Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waa heesaha ka midka ah kuwa ka daaran baabuurta halkan ee lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaad u jeedaan, magaalada Laascaanood gebi ahaanteedba maanta waa ay guuraysaa, waxaanay u guuraysaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo dhowr kilomitir u jira magaalada. Dhammaan dadkii shacabka ahaa oo isugu jira rag, dumar, carruur, ardaydii, looma kala harin maanta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo dadku qayb qayb ee waddooyinka iyo laamiyada magaalada oo dhan ay u marayaan. Runtii haddii aad halkaa timaado maanta, waxaad is leedahay waa maalintii ay Soomaaliya qaadatay xornimada oo kale. Sida aad dareemaysid, neecawda dowladnimada, calanka Jamhuuriyadda, midka SSC iyo sidoo kale dhammaan calamadii iyo sidoo kale dhammaan sawiradii ra'iisul wasaaraha ayaa lagu xardhay goob kasta oo magaalada ka mida. Sidaad u jeeddaan, waa magaalada dhagax haddaa kor tuurto qofku ku dhaca mooyaane dhulku dhici maayo macnaha. Sidaasi darteed Laascaanood maanta waxay muujinaysaa awood dowladnimo iyo sidoo kale maxabada ay u qabaan madaxda qaranka. Runtii ra'iisul wasaaruhu goordhow ayuu soo degayaa, laakiin maanta Laascaanood ciiddaa dhaqaaqda.